Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Caawa habeen ciyaareed aheed, saaxiibyaal. FA Cupka, horyaalka La Liga, Barcelona caawa ciyaaraysa, saaxiibyaal. Sidoo kale odagii Ronaldo kooxdii Sacuudiga kama tegayo, maadaama ay kusoo laabteen hogaanka horyaalka Sacuudi Carabiya. Aan ku hormaro Chelsea guushay gaartay. Waaweynka dhan waa soo gudbeen caawa, kooxii waaweynaa dhan waa guuleysteen, waa wada positive. Chelsea oo kale, saaxiibyaal, ciyaar 120 daqiiq isla tegay, extra time aa lagu daray. Kooxdii yareed ee Wrexham lagu magacaabo, saaxiibyaal, heerka labaad ka ciyaarto ayay isqabteen. Kooxda anaa heerka labaad ka ciyaarta ma bisdhehaysa badaniyo sida u ciyaarayaan banooniga, sida iskugu dhufsanayaan. War kooxa badan oo qaar waxaa arkaysaa waaweyn waa lagu leeyahay, banooniyaasha saa iskuguma dhufsan karaan. Kalsoonida ciyaalka ay ciyaarayaan, what a play! Ilmaha yaryarkaa marka qaar khatara waa. Wrexham ani caawa gacana usoo taagay. Wiilashaas waxay u qalmaan inay horyaalka heerka koowaad imaadaan ee Premier League ciyaaraan, saaxiibyaal. Chelsea red cardkii loo qaatay ku baxsata mahane, caawa xisaab kalaa soo bixi kartay. Qeybtii koowaadba Chelsea, saaxiibyaal, iyagaa lagu bilaababa ciyaarta. 1-0 Chelsea iyadaa lagu hogaamiyaba, saaxiibyaal. Halka gool ee Chelsea laga dhaliyey ma sii waarin. Chelsea way kasoo laabatay, saaxiibyaal, oo goolkii bareejada waa ay heleen. Goolhayihii own goal iska dhaliyey, ha isagaa loo qoray inuu own goal tahay. Wiilasha markii goolka hore ay dhaliyeen Chelsea, 40 daqiiqaba Campbell islama aadinba, 1-1 ay ciyaarta kasoo dhigeen. Taas waxay keentay, saaxiibyaal, muuqaalkeena hore sida ogeedin, ciyaarta inay barbardhac ay ahayd. Qaybtii koowaad 1-1 ay kusoo dhamaatay. Qaybtii labaad ayaa laisku soo laabtay mar kale. 79 daqiiqo Chelsea, saaxiibyaal, hogaanka ayaa laga qabtay ciyaarta. 2-1 ayay Chelsea noqotay, ayadaa lagu hogaamiyaba sida loogu adkeynayay. Inkastoo ciyaartooy badan caawa nasiino uu siista macalinka, haddana ciyaartooy fiicanna uu ciyaarayay. Haddaba Chelsea wiilka yarka Acheampong dambeedka midig kaga ciyaarayay aa goolkii barbardhaca u keenay, dalqadu ka geliyay, saaxiibyaal, kubad banaanka loo soo dhigay, taasoo noqotay ciyaartan noqotay 82 daqiiqa miyaa meelaha markay maraysay 2-2 ay noqotay, saaxiibyaal. Laba labadaasaa la isku dhaafi waayey. Extra time ayaa laisla aaday, saaxiibyaal. Intaa extra timeka la aadin, dhammaadkii waxaa dhacday inuu red card qaato ciyaaryahan dambeedka midig kaga ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Wrexham, saaxiibyaal, kadib markii tackle halisa uu ku dhuftay ninkii Garnacho ahaa. Red card afarta laga saara, VAR soo faragelisay markii hore, inkastoo yellow la siiyey. Haddaba extra time aa laisla aaday, saaxiibyaal. Chelsea oo rooso loo qaatay, extra time la aaday. Somehow waa maskaxdan ka dareemeynay inay soo bixi karaan, saaxiibyaal, inkastoo lagu adkeeyay oo extra time laisla aaday ay sabab ahayd. Haddaba, saaxiibyaal, Chelsea goolkeediyaa imaada. Ugu dambeyn goolka Chelsea waxaa dhaliyey Garnacho, kubad loo soo koroosay. Xitaa macalinkii shakiyaa ka gala, goolka maba dhalin isdhahaba, shakab waa dhalata. Garnacho ayaa goolka u dhaliyay, saaxiibyaal. 3-2 ay noqotay, saaxiibyaal. Xilli xun waxaa dhacday set piece lasoo qaado, corner, ciyaalkii Wrexham ahaa inay mid madax ku wareejiyo, xariif offside ku jiraa dhaliyey. Waa dabaaldegeen, 3-3, 10 nina waa Chelsea, waa caaw balaaya u socota, rigoora la geeyo, buuq saasay ka badbaadeen, saaxiibyaal. Goolkii VAR soo fargelisay, waa diiday. Ciyaalkii waa sii niyad jabeen. Waxaa dhahay niyahow rajadiina waa la dilaa. Ninkii Joao Pedro ahaa isaga ayaa fursadda qaatay, goolkii afraad ayuuna sidaa shabaqa u gaarsiiyey, saaxiibyaal. Weliba ninkan on fire waa, on fire waa ninkaas, cirkuu ku jiraa, saaxiibyaal. Chelsea hambalyaa leeyahay marka wareegga xiga ee shanaad usoo gudbeen, saaxiibyaal. Kooxo waaweyn ha soo wada gudbeen, aniga kulamo adagaa rabaa. Way soo gudbeen Chelsea, saaxiibyaal. Tan waxay ka dhigan tahay macallin ookiyaalo weyno Liam Rosenior hal nin bisaa dhibay. 15 ciyaaradu Chelsea hadda hogaamina ninka Rosenior, hal nin bisaa dhibay oo guuldarada uu ka qaataa, waa Arteta. Arteta iyo Arsenala dhibay le maahane, ninkaa maahane, inta kale, saaxiibyaal, cid garaacda ma jirto. Ninkan yaa garaac hadii lagu yiraahdo, Arteta madaxey. Macallin karoo garaaca waa la waayay, ka ugu soo dhawaada bareeji waxbuu la gelaya. Marka Chelsea jiha toosuna ku wadaa, koob walbana wuu sii socdaa, hore uu sii socdaa. Marka hambalyaalena Okiyaalo, Okiyaalo waxa uu necab yahay hadda waa dareema aniga. Isku aadka Arsenal lagu aadilira, Okiyaalo waa isdhiibay. Intaasna kaftana noqotay, laakiin waa run, waa reality meesha sida Arsenal 15 kulan ciyaareen, Arsenal oo keliya saddex jeer garaacda, saaxiibyaal. Koox kale oo garaacda ma jirto. Hambalyaal marka, saaxiibyaal, intaa aa kaga tago Chelsea, saaxiibyaal. Sidoo kale FA Cup-ka israacinaya kooxda kubadda cagta Manchester City caawa ayna way soo adkaadeen Newcastle United. Hadiiba City is arkaan, Newcastle waa laga adag yahay. Guriga raba hala joogo, waxay rabaan ha dhacaan. Xitaa caawa Haaland iyo Cherki iyo ciyaartoy badan odag iska nasiy. Weliba Haaland tarab waxaa la dhahaa iska nasaa la xaafaddaada iska joog. Rodri jawigaaga iska soo qaado. Aawe Guéhi iyo ninkii Ruben Dias ahaa, Jawi iska soo qaata, iska soo nasta, adii kale ka dhacda. Aabay aabay, daafacyada dhexe Stones oo waayaha iska nasanayay iyo wiilka yarkaa Khusanov la yidhi, adinkaa shaqadiina qabsanaysiin. Pep saasuu kusoo shaqatay ka waranhay, asuu Newcastlena ku garaacoyaa. Haddaba saaxiib yaal, Newcastle nin ka adagaa jiro oo Cumar Marmoush nin la yidhaahdo. Caawa laba gooloo kamid a saddexda gooloo looga badiyey isagaa dhaliyay. Waxaana lagu leeyahay 50%, ha waa 50% goolasha uu Manchester City u dhaliyey kooxdan uu ka dhaliyey saaxiib yaal. 14 gooloo City u dhaliyey noloshiisa, toddoba gooloo kamid a wuxuu ka dhaliyey Newcastle United shan ciyaarood oo ka hor imaada, toddoba ka xareeyey. Marka ninkan waxaan umalinaa Newcastle ninkaan soo gata, si kale male, iska soo gata. Pep xitaa waa ka yaabay bilowgii ciyaartaba saaxiib yaal. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City hogaanka waa laga qabtay saaxiib yaal. Newcastle United ayaa ciyaarta hogaankeeda bilowday. Ashley Barnes, xidiga lagu magacaabay garab ka ciyaaro, ayaana goolka koobaad u dhaliyay Newcastle United, balse lama aysan marinba qeybta koobaadba waxaa barbareeyey ninkii ahahaha ninkan gool ma dhaliy, Savinho. Weliba goolka caawa dhaliy, wariyii tabinayo wuxuu dhahay kubadda Dukuus umaawela umaawelina, Duka banaanka soo dhigay, ma raacin xitaa lugtiisii meeshay taagneed lee banooniga ku dhacay. Wariyii wuxuu yidhi wuu saxan yahay, sababtoo ah haddii uu lugta qaadi lahaa ama uu darbeyn lahaa, wuxuu ka cabsaday inuu kubadda misgarayo, macnaha inuu kubadda lugta la waayo ama kubadda uu khasaariyo, uu cerka iyo banaanka iyo meel marsiiyo. Sidaa daraadeed kubadda lugta ayadaa u socota ka leexa ku dhacda bis jug tartiib taraaraxay u gashay. Ramsdale gadaal uga soo bixi, laakiin mar hore leenka dhaaftaba. Marka ninkaas wax u gala male. Kubad waxaa la yaaba qaybtii labaad Stones u dhex bixiyey, meel uu ka dhiibay Stones iyo siduu u khasaariyey, waaba nimankii u baasay difaacyadahay. Waxaas meesha lasoo dhigay maaba gooshii dhan intaa ka hor joogtay, inta luuqaana ka dhali kartaa, xaggaa ka dhali kartaa, goolhayaha madax ka mari kartaa. Meeshaas ani haddaan ku jiri lahaa niyahow saansaan aan u dhali lahaa xitaa, wax kale iska dhaafe. Marka ninkaasaa saaxiib yaal goolka barbardhaca u keenay. Kadib Cumar Marmuusha u saaray saaxiib yaal goolkii labaad ee ciyaarta, kubad uu geeska ka helay, meel cidlaa uu ka helay, 2-1 ka dhigay. Aakhirkiina saaxiib yaal ganteel goosha banaankeeda saas inta loogu soo baasay uu bidixda dhag ku siistay, uu dhahay sawaariiqdan weli ma aragto, uu dhahay ni Ramsdale waxba kama qaban karo, dhahay. 3-1. Pep Guardiola soo u dabaaldegay goolka saddexaad. Warniyahow Pep, Pep hadda wuxuu bilaabaya sheeko Conte camal in lagu iyo Arteta in lagu dulboodo, caawiyaashii iska dul tuur. Odayga waxaa is leedahay finalkii joogaha is leedahay siduu caawa u dabaaldegay. Odayga waa sanadkan saaxiib yaal nin bixi rabo uu egyahay, waana sababta ay muhiim ugu yihiin natiijooyinka. Anigu waa shakiyey, Pep waa socdaa seasonka wixii ka dambeeya. Meel iga qora saaxiib yaal, maalin maalinta ka dambeeya Pepkan arkaayo Pepkii hormaa Pepka saan uu dabaaldegi jiray, laakiin waalidan ma ahaa jirin. Haddaba saaxiib yaal, City saddex gool ay yeelatay. Kadib ciyaartooydiisii uu iskala baxay, qaar kale uu fursado soo siiyey raggii line upka, qaarka benchiga fadhiyey. Sagaal nin oo line upkiisa ahayd caawa keedkay safnaayeen, sagaal nin keedkay safnaayeen. Iska baashaala ka dhacda. Marka hambalyaa leenahay, City ayna waa soo gudubtay, Chelsea waa soo gudubtay, Arsenal horey usoo gudubtay. Maxaa haray marka? Qoorta in isku galaa dhiman kooxaha waaweyn aan arki doonaa saaxiib yaal wixii isku aado. Intaa aan kaga tago saaxiib yaal FA Cupkii, La Ligi caawa horyaalka La Liga haddii la xujeystay Barcelona oo xalay ay xujeysatay kooxda Real Madrid, xilli dambena ay guul gaartay. Mar kale saaxiib yaal, caawa Barcelona waa ay soo laabteen hal gool. Aabay aabay, kaas gool waa dhaafay. Yaa dhiibay dhehe? Jakatoorka caawa keedkaa lagu soo bilaabay Pedri. 0-0 kambi hore lagu maray, ma jirin wax special ah. Qaybta labaad ee ciyaarta lasoo gelay. Ninkan waa ragga abanoonigooda jeclahay. Ha Pedri waa ka dambeeya, yani Pedri oo dheelayo waa kubaddaba easy u tahay dadka soo ag maraayo. This guy saaxiibayaal, banooniga dadna way raadshaan inay bartaan, juhdi iyo hoolaa ka gasho, rafaad iyo silacay ka maraan, inta ka leexi, inta ka leexi, rafaad iyo silic u maraan. Dadna waaba hibadii, waaba Ilaahaya siiyaba hibadii, waa u fududaha baasha. Dadkaasuu ku jiraa. Kubadda geeska saas looga soo qaatay Yamal waxaa laga siiyey meel cidlaa. Lamine saas u qabsa, dhag dhagtuu sii siinaya, xariifa lugihii kala taagtaba waa dhacay. Kaas kaamirada oo inay qabato waa aragteen aan filaa. Birta ugu xoqa, birta dhag, birta dalaq, shabaqa. Goolka specialka ahba ku filnaadaba, afar dhibcood hogaankii ku laabtay. Reer Real Madrid ma is maqalnaa? Suxuurta haddaa soo kacdeen, cayaarta aad ka seexateen, hogaankii afar uu ku laabtay. Barcelonana waa sii adkaysata saaxiib yaal. Marka habal yaa leeyahay Blaugrana. Aniga Blaugrana gool guul muhiima u ahayd.
Natiijadana wax weyn uga dhigantaha, saaxiibayaal. Marka hambalyaal Barcelona, hogaankiina waa isii dheereysteen. Intaas markaa Barcelona kaga taga, saaxiibayaal, yaa horyaalka Sacuudiga ka tagin. Kooxdan aan kusoo xirana barnaamijkeena caawa. Ciyaaro unbaa jiray, news kale maana arkine. Al Nasr xalay haddaa ogtihiin, saaxiibayaal, maantana waa idin sheegay kooxdii Al Ahli ahayd inay hogaanka qabsatay. Weliba ciyaartaas xalay waxaa fourth official ka ahaa ama garsoorka afraad ee banaanka jooga wiilkeen ama walaalkeen Cumar Carte, wiilkeena Soomaaliyeed. Horyaalka Sacuudiga laga waca warniyo kaale ciyaartan adag meeshaan macalimiintan buuqooda iyo waxaan kaala kala xakamay. Weliba ciyaaro qabanaa laleeyahay horyaalka Sacuudiga, ciyaaro ka qabanaa. War ninkan World Cupka waa dhex taagan yahay, meel iga sii xariiqda aniga xalay. Marka hadiiba Al Ahli sidaas kusoo guuleysatay, saaxiibayaal, hogaanka hal dhibic ay uga sii qabsadeen kooxda Al Nasr. Al Nasr game in hand ahayd kulankeeda caawa ciyaarayeen. Odayga Ronaldo haddaay barnaamijkeena ugu dambeeyey waa aragteen isagoo dhahay recoverygeyga si fiican u socdaa, kulankan caawa waa daawanaa uu lahaa. Haddaba odayga wadno kurkuraa caawa lagu dilay. Odayga waa soo fiirinaa le ciyaartiisii, meeqay maraysaa? 0-0. 60kii la maraya, waa soo laabanaya, meeqay maraysaa? 0-0. 70kii waa soo laabanaya, meeqay maraysaa? 0-0. 80kii 0-0. Odayga 0-0 lagu dhameeyaa isdhax. Intaaba Newcastle iyo meeshaan ku mashquulsanaaba, markay ciyaaraha soo dhamaadeen odayga 0-0 aan u xisaabsayay, waa soo laabtay, waxaa arkaaba 1-0. Daafaca u dhaliya xariifka timaha badan, ninkaasaa u dhaliyay, saaxiibayaal. Isagaa la fakada 90 plus, isagaa fakiyay. Horyaalkaa rabaniyo odayga horyaalka fartaha laga saaro. Messi horyaalkii Mareykanka fartaa laga soo saaray, ninkaa odaygaana fartaha laga saaro. Odayga in laga barajeeyo waaye, waa in xarumihii waa dumeen, laakiin ha meelaha Sacuudiga waa in boqortooyada ninkaa laga casuumaa, sida ninkaas Trump habeen hore looga casuumayo kale. 1-0 Al Nasr. Taa waxay ka dhigan tahay, saaxiib yaal, hogaanka horyaalka Sacuudiga inay kusoo laabteen, laba dhibcoodna ay ka kormareen kooxda hadda ka hooseyso. Laba dhibcood ay hogaanka ku hayaan, saaxiib. Marka Ronaldo game by game u guuleysanayaan, haddii kulan walbo sidaa u guuleystane horyaalka uu la tegi doonaa, saaxiib. Marka Cristiano lama tabinba, iska maqnaa waa la yidhi, shaqadaada waa la qabanaa, waa shaqadii sidaasaa loo qabsada. Marka hambalyaa lena Al Nasrna, saaxiib yaal, iyo weliba Cristiano Ronaldo muhiima u ahayd natiijadan kooxdiisa, sababtoo ah odaygu waa hardamaya sanadkan. Al Hilaal oo Benzema qaadatay iyo odayga in badan waa cataabaya, layma garab istaagin, ciyaaro waa gooye, laakiin kooxdii guuleysanaya la arkay. Maxaa la sameynaa marka? Inuu soo laabtay noqotay yaa kooxdiisa iska soo garab istaago odayga. Marka waa saa, saaxiib yaal, kulamada soo socdan in la heli doono u badan tahay. Weliba ciyaarta markay dhamaato, odaygii macalinka u ahaa, war ninkan kooxda tuusiyey ninkan waaye, Jorge Jesuskan macalinka u ah, waa ninkii Al Hilaal koobka ku daldalay ee Ronaldo nafta u keenay bilowgii horeba. Isaa yaqaan u dhah horyaalka sidii loo qaadayo inuu ii keena, waa loo keenay. Caawa yarkii goolka dhaliya xataa dhabarka ku qaatay, muuqaalkiisa aad Twitterka aada u wareegayo, dhabarka ku qaatay taageerayaasha dabaaldega. Odayga Ronaldo ah meel kor uu saaran yahay, waa iskugu aadantaa, saaxiib yaal. Marka habal yaal inaa Cristiano Ronaldo kooxdiisa horey u gudbeen, waa gudbeen, hogaankay sidaas ku haystaan. Caawa ciyaarihii marka kooxihii waaweynaa oo dhan saas u guuleysteen, saaxiib yaal. Barnaamijkeena intaas kusoo gaabinaynaa, saaxiib yaal. Waa inoo berri iyo arrimaha kale ee ciyaaraha, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.